Annagaa sida loo jebiyo garanayna, annagaa xogtiisoo dhaba idinka hayna. Waxaan u arkaa maanta haddaannu ka soo hor jeedno inaysan taa sii fadhiyi karayn, iyaguna waa ogyihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixaafid Maxamed Cilmi, gaashaanla dhexe Cabdixaafid Maxamed Cilmi. Magacaygu waxaan waad garanaysaan, waa Cabdixaafid Maxamed Cilmi, gaashaanla dhexe Cabdixaafid Maxamed Cilmi, ka tirsanaa ciidanka Somaliland, qaybtiisa toddobaad, waaxda sahanka ciidamada. Intaa marka laga yimaado, halkan maanta taariikhdu waxa weeye bishii 12-kii bishii shanaad. Maanta laga bilaabo talow waxaan idiin caddaynayaa inaan ka soo baxay maamulkii Somaliland, shuqul dambena aanan ku lahayn. Intaannu idinka maqnaynna waxaannu idinka codsanaynaa war inaad waadna cafideen, inaad si aad noo cafideen noo cafidaan, si aad noo cafideen inaad noo cafidaan. Maantana waxaannu idinku nimi dhiigga isugu keen yaalla, intaa wax ka badan inaynan sii kala maqnaan karin baannu ogaanay. Maantana waxaannu isugu idinku nimi tolka iyo wiilkayga wiilkiisu haddaan maanta tolkay u hiilin waayo inuusan hadhow hiil helaynin baan go'aansaday. Saasaannu maantana idinku nimi. Dagaalkana wax baannu idinkaga tari doonnaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waannuna isla keen dhinac taagi doonnaa. Aad iyo aad iyo aadna bulshada halkan isugu timi, qof kasta meeqaanka uu leeyahay baan ku soo dhowaynayaa iyo waxa uu mudan yahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday bulshada gabdhaha tahay, hadday ciidamada tahay, hadday odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha tahay, mid walba waa soo dhoweynaya. Aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa. Wax badan baannu haddii Ilaahay ka dhigo wixii aannu idinka dhinaana aanu idinkaga kordhin karnana waannu idinkaga kordhinaynaa. Waxaannuna idinla dhimanaynaa, waxaannuna ku talagelaynaa waxaad hore u qabateen wixii dambe. Annagaa garanayna cadowga inaga soo hor jeeda, annagaa isnaqaanna, annagaa geedka loo gala garanayna, annagaa sida loo jebiyo garanayna, annagaa xogtiisa dhaba idinka hayna, xogtiisa dhabtaa annagaa idiin hayna. Idinna wixii aad qabateen aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyo meeshaad soo gaadhsiiseen. Tolka Daarood, Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood, meel kasta oo halkaa u soo gurmaday oo xaaladda halkaa ku soo gaadhsiiyey, oo saraakiil iyo ciidan leh, oo shacab leh, oo jaaliyad leh, oo meel kasta aan ka war hayno oo u soo gurmadayna, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa meel kastay joogaan. Waxaan intaa ku darayaa, qoladaa hoos baannu isu weydiin doonnaa aannu kaga nimi halkaa insha Allah. Waxaannu ku raadu joognaa oo ku tala aannu ku rajo weynaa inay naga daba yimaadaan ayaannu ku rajo weynaa. Waxaan qodob keliya u jeedinayaa nimankaa ciidankaas aanu halkaa cadowga ah iska soo hor jeedno. Way wada garanayaan, intayadan waa wada garanayaan, saraakiishay wada howlgeli jireen baannu naha, meel kasta raggii uga horrayn jiray baannu naha. Waxaan u arkaa maanta haddaannu ka soo hor jeedno inaysan taa sii fadhiyi karayn, iyaguna waa ogyihiin. Waa kala dhimannay intaynu iskuna dhimannay, kana dhimannay intaynu isku sii dhiman. Arrin mareyaalo maamul baynu wada ahayn, wixiina inoo suuroobi waa. Tolkay iyo maamulkaasi waa iscollaysteen, annana tolkay baannu noqonnay. Waar intaynan intaa wax kale sii waxaannu idinka codsanaynaa inaad si fudud iskaga dhaaftaan meesha. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Wixii waree kale markaynu isu gondodegnaynu is odhan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Wax alaale waxaad naga codsataan.
Xilligii asxaabta iyo gaaladu ay dagaalamayeen, Khaalid bin Waliid baa ugu adkaa muslimka wax la dagaalama. Markii dambena Seefullah buu la baxay oo wuxuu ahaa gaalada seefta ugu adag. Insha Allahu tacaala Asad iyo Cabdixaafid iyo waxay noqon doonaan seefta ugu adag. Waana u dhiibaynaa seeftii aanu haynay baanu u dhiibaynaa. Shaqada intii aanu haynay waa soo qabannay. Wixii hadda ka dambeeyana iyagaanu hoggaamin doona, inta dambe iyagaanu u daba fadhiisan doonaa. Cadowgu ha ogaado, kii ka naxaya iyo kii ku farxayaaba ha ogaado, iyagaa xogtooda haya. Waxaan leenahay soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada. Inta hadhay ee goobtii nagaga hadhay ee saaxiibkay ugu sarreeyo, waxaan leeyahay waar intaad nabad qabtaan oo iyaga ka nabad qabtaan, annaga gacantayada waad ka nabadgelaysaan. Intaad iyaga ka nabad qabtaan ka kaalaya, intaad iyaga ka nabad qabtaan ka kaalayaanu idin leenahay. Intaana intaasaan uga baxayaa. Hadday ciidan tahay, hadday saraakiil tahayba, shacabka halkan qorraxda fadhiya aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaa iyo meesha aanu kaga hortagnay ee la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Ballehadhac, ilaa halkan shacabku qorraxdu wada taagan yahay.
Saraakiishaas wada sugay, masaakiisha ayuu wada sugay. Intaa hadhayna intaas soo dhoweyn ka badan baa loo samaynaya hadday yimaadaan, iyo maamuus ka fara badan. Marka iyagana intaasaan leeyahay. Cadowgana dee hadalka waxaa u dhameeyey Asad baa u dhameeyey. Ciidanka haddii sarkaalka dhex tegey, dhex joogay uu ka fakado oo ka tago oo ciidanka ka soo hor jeeda u tago, fadhi uma yaal. Marka awal adoon xaq ku dagaalamayn oo og inaad xaq ku dagaalamayn, maantana raggaad meesha ku joogtay ay hoggaankiiba aanu ku wareejinayno, aanu u dhiibayno, aar fadhi kuma yaalla, iskaga tago wiilasha reer meesha ka kaxee oo Muusaha kursiga isku dhajinaya, kursiga xaaraanta ee wakhtigiisii dhammaaday isku dhajinaya. Waana ku leehanina, waa ku dhimaninaan leeyahay. Seeftani mid soo noqonaysa ma aha, jamaahiirtani mid istaagaysa ma aha, cidna duulaanku ma aha. Xuduudda ay leedahayna waa soo xidhi doontaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Annagaa sida loo jebiyo garanayna, annagaa xogtiisoo dhaba idinka hayna. Waxaan u arkaa maanta haddaannu ka soo hor jeedno inaysan taasii fadhiyi karayn, iyaguna waa ogyihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixaafid Maxamed Cilmi, gaashaanla dhexe Cabdixaafid Maxamed Cilmi. Magacaygu waxaan waad garanaysaan, waa Cabdixaafid Maxamed Cilmi, gaashaanla dhexe Cabdixaafid Maxamed Cilmi, ka tirsanaa ciidanka Somaliland, qaybtiisa toddobaad, waaxda sahanka ciidamada. Intaa marka laga yimaado, halkan maanta taariikhdu waxa weeye bishii 12-kii bishii shanaad. Maanta laga bilaabo tolow waxaan idiin caddaynayaa inaan ka soo baxay maamulkii Somaliland, shuqul dambena aanan ku lahayn. Intaannu idinka maqnaynna waxaannu idinka codsanaynaa war inaad waadna cafideen, inaad si aad noo cafideen noo cafidaan, si aad noo cafideen inaad noo cafidaan. Maantana waxaannu idinku nimi dhiigga isugu keen yaalla intaa wax ka badan inaynan sii kala maqnaan karin baannu ogaanay. Maantana waxaannu isugu idinku nimi tolka iyo wiilkayga wiilkiisu haddaan maanta tolkay u hiilin waayo inuusan hadhow hiil helaynin baan go'aansaday. Saasaannu maantana idinku nimi. Dagaalkana wax baannu idinkaga tari doonnaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waannuna isla keen dhinac taagi doonnaa. Aad iyo aad iyo aadna bulshada halkan isugu timi, qof kasta meeqaanka uu leeyahay baan ku soo dhowaynayaa iyo waxa uu mudan yahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday bulshada gabdhaha tahay, hadday ciidamada tahay, hadday odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha tahay, mid walba waa soo dhoweynaya. Aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa. Wax badan baannu haddii Ilaahay ka dhigo wixii aannu idinka dhinaana aanu idinkaga kordhin karnana waannu idinkaga kordhinaynaa. Waxaannuna idinla dhimanaynaa, waxaannuna ku talagelaynaa waxaad hore u qabateen wixii dambe annagaa garanayna. Cadowga inaga soo hor jeeda annagaa isnaqaanna, annagaa geedka loo gala garanayna, annagaa sida loo jebiyo garanayna, annagaa xogtiisa dhaba idinka hayna, xogtiisa dhabtaa annagaa idiin hayna. Idinna wixii aad qabateen aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyo meeshaad soo gaadhsiiseen. Tolka Daarood, Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood, meel kasta oo halkaa u soo gurmaday oo xaaladda halkaa ku soo gaadhsiiyey, oo saraakiil iyo ciidan leh, oo shacab leh, oo jaaliyad leh, oo meel kasta aan ka war hayno oo u soo gurmadayna, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa meel kastay joogaan. Waxaan intaa ku darayaa, qoladaa hoos baannu isu weydiin doonnaa aannu kaga nimi halkaa insha Allah. Waxaannu ku raadu joognaa oo ku tala aannu ku rajo weynaa inay naga daba yimaadaan ayaannu ku rajo weynaa. Waxaan qodob keliya u jeedinayaa nimankaa ciidankaas aannu halkaa cadowga ah iska soo hor jeedno oo ay wada garanayaan, intayadan waa wada garanayaan, saraakiishay wada howlgeli jireen baannu naha, meel kasta raggii uga horrayn jiray baannu naha. Waxaan u arkaa maanta haddaannu ka soo hor jeedno inaysan taasii fadhiyi karayn, iyaguna waa ogyihiin. Waa kala dhimannay intaynu iskuna dhimannay, kana dhimannay intaynu isku sii dhiman. Arrin madaxyaalo maamul baynu wada ahayn, wixiina inoo suuroobi waa. Tolkay iyo maamulkaasi way iscollaysteen, annana tolkay baannu noqonnay. Waar intaynan intaa wax kale sii waxaannu idinka codsanaynaa inaad si fudud iskaga dhaaftaan meesha. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Wixii waree kale markaynu isu gondodegnaynu is odhan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Wax alaale waxaad naga codsataan.
Xilligii asxaabta iyo gaaladu ay dagaalamayeen, Khaalid bin Waliid baa ugu adkaa muslimka wax la dagaalama. Markii dambena Seefullah buu la baxay oo wuxuu ahaa gaalada seefta ugu adag. Insha Allahu tacaala Asad iyo Cabdixaafid iyo waxay noqon doonaan Seefta ugu adag waana u dhiibaynaa, seeftii aanu haynay baanu u dhiibaynaa. Shaqada intii aanu haynay waa soo qabannay, wixii hadda ka dambeeyana iyagaanu hoggaamin doona, inta dambe iyagaanu u daba fadhiisan doonnaa. Cadowgu ha ogaado, kii ka naxaya iyo kii ku farxayaaba ha ogaado, iyagaa xogtooda haya. Waxaan leenahay soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada. Inta hadhay ee goobtii nagaga hadhay ee saaxiibkay ugu sarreeyo, waxaan leeyahay waar intaad nabad qabtaan oo iyaga ka nabad qabtaan, annaga gacantayada waad ka nabadgelaysaan. Intaad iyaga ka nabad qabtaan ka kaalaya, intaad iyaga ka nabad qabtaan ka kaalayaanu idin leenahay. Intaana intaasaan uga baxayaa, hadday ciidan tahay, hadday saraakiil tahayba. Shacabka halkan qorraxda fadhiya aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaa iyo meesha aanu kaga hortagnay ee la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Ballahadhac, ilaa halkan shacabku qorraxdu wada taagan yahay, saraakiishaasu wada sugay, masaakiisha ayuu wada sugay. Inta hadhayna intaasoo dhoweyn ka badan baa loo samaynaya hadday yimaadaan, iyo maamuus ka fara badan. Marka iyagana intaasaan leeyahay. Cadowgana dee hadalka waxaa u dhameeyey Asad baa u dhameeyey. Ciidanka haddii sarkaalkii dhex tegey, dhex joogay uu ka fakado oo ka tago oo ciidanka ka soo hor jeeda u tago, fadhi uma yaal. Marka awal adoon xaq ku dagaalamayn oo og inaad xaq ku dagaalamayn, maantana raggaad meesha ku joogtay ee hoggaankiiba aanu ku wareejinayno, aanu u dhiibayno, aar fadhi kuma yaala, iskaga tago wiilasha reer meesha ka kaxee oo Muusaha kursiga isku dhajinaya, kursiga xaaraanta ee wakhtigiisii dhammaaday isku dhajinaya. Waana ku leehanina, waa ku dhiman inaan leeyahay. Seeftani mid soo noqonaysa ma aha, jamaahiirtani mid istaagaysa ma aha, cidna duulaanku ma aha. Xuduudda ay leedahayna waa soo xidhi doontaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.